Ka ama Soomaali ahaado ama ajnabi ahaado ee dalkan imanaya, masalan wadamada kale markaad rabto inaad masalan UK ama Ingiriiska oo kale aad tagto ood rabto inaad Ingiriiska wax ka ogaato, meesha ugu horeysa ee aad tegeyso waa National Library-gooda. Meesha ugu horeysa ee tegeyso waa National Library-gooda wey. Marka National Library-gu waa meesha lagu kaydiyo weeye xasuusta dalka, waa meesha.
Aad iyo aad xataa dugsi ay dhigtaan maktabada ardada ama jaamacada ama dugsi sare aadaan, iskoolaadka ay joogaan maktaba ma lahaynba. Hal guri tiree dishaa ah waxaa lagu qorayaa dugsiga sare, dugsiga hoose, dugsiga dhexe. Marka hal qol ardadana loo hayn qol, marka maba jirinba.
Waxa weeyaan jaamacadda halkan tegi lahaa, library jaamacadda tegi lahaa, ayaa waxaan ka helay halkan bugaag aanan internetkana ka heli jirin. Ayaan halkan ka helay bugaag aad u qaaliyo, fiican oo wanaagsana. Waxaa ka mid ah buugga corporate finance, waxaa ka mid ah bugaagta accountingka. Waxa weeyaan bugaagta la siiyo dhowrka boqol ee doolar amba Yurub dibadda loo dirsado.
Xarunta markii la aasaasayey waxaa jirtay baahi. Dhalinyarada aasaasay intooda badan waa kuwo wax ku bartay kuna koray wadanka, khaasatan Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Markii la fiiriyo marka qofku waxa ugu wanaagsan waxay tahay markuu wax isaga baahi dareemo oo uu waayo wax ka haqabtiro inuu isagu sameeyo xalkii.
Waa yani intii hadda barteen niskeed inay ka maqan tahay bay ila tahay. Yani haddii ay maktabad jiri lahayd, 100% way gaari lahayd xagga waxbarashadooda, sababtoo meel oo aqoon ka heleysa, yani buugga jaamacadoo kale markaa diyaarinayna meelaa ka soo diyaarsano oo u noqono ma lahayn.
Ummad Soomaaliyeed ee guud ahaan Soomaaliya joogta, gaar ahaana kuwooda Kismaayo jooga. Bugaagta marka waxaan ka qaadnay shakhsi walba iyo intuu heli karo. Waxaana ku bilownay markii u horreysay oo ahayd tirada la hayay bugaagan aniga shakhsiyan keenay oo ahayd 174 buug.
Waxaa loo baahan yahay wax walbo aad soo diyaarisay, waxaa loo baahan yahay reference. Marka aadan u adkaan jirtay reference inaan helno. Waxaa raadin jirnay buwaaq dad oo mutacalimiin inaan raadsano, buwaagta guryaha u yaalna soo tago noqon jirtay. Laakiin hadda ardayda wax barata way u fududahay inay helaan reference wax loo yaqaano.
Laakiin hadda maktabaddan waxaan ugu talagalnay dadka da'yarta ee wax qora ee akadeemiyadu buwaagtooda ay u tafaftirto in buwaagtooda lagu iibiyo, lagu soo geeyo iyo.
Markuu qofku yimaado waa inuu isdiiwaangeliyaayo, membership form baa la siinayaa, dabeedna detailskiisii iyo magacyadiisii wixii buu ku qorayaa. Waxaa kaloo jira inuu markuu soo galay iyo jaamacaddu.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Layliga Goobjoog oo aan uga hadli doono kobaca maktabadaha. Deegaano badan ee ka tirsan geyga Soomaaliya waxaa laga furay maktabado magaalada Kismaayo, Garowe, Hargeysa iyo magaalada Muqdisho oo maktabadaha ugu badan ay ku yaalaan. Xilliyada burburka dhalinyarada Soomaaliyeed sidee uga faa'iideysan jireen maktabadaha? Xaggee wax ku akhrisan jireen? Garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa iska bedelay? Xilligii burburka ma jireen goobo dadka ay u tagaan wax ku akhristaan? Taariikh ahaan maktabadaha Soomaaliya maxay soo mareen? Qodobadaas iyo qodobo badanba waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Layliga Goobjoog iyo kobaca maktabadaha.
Akhriska waxaa lagu tiriyaa waddooyinka loo maro aqoonta kuwooda ugu muhiimsan, tiir dhexaadkana u ah, taas oo uu qofku ku kasban karo aqoon baaxad leh iyo afkaar kala duwan oo ku hoggaamin karta horumar shaqsiyadeed, una furaysa albaabo cusub oo ay fogeyd gaaridooda. Waxaa la soo wariyey in maktabaddii ugu horreysay ee faraacinada Masar sameeyeen ay albaabkeeda ku qornayd halkudhigga "Halkani waa kaydka qadada nafta iyo daawada caqliga." Maadaama uu akhrisku yahay isha ugu weyn uguna waasacsan ee aqoonta laga helo, ayay ummadaha horumaray ugu dadaalaan barashada cilmiga iyo faafintiisa iyo fududaynta sidii lagu heli lahaa, waxayna ka dhigeen furaha arrimahaas oo dhan dhiirigelinta akhriska iyo maalgelinta maktabado waaweyn oo bulshada u sahlaysa inay daalacdaan culuumta kala gedisan. Soomaaliya akhrisku kama ahayn mid sarraysa, waxaana farta Soomaaliga ee buugaagta badan haatan ku qoran la dhaqangeliyey 1972dii, taasoo muujinaysa in dalkeena uusan weli gaarin halkii laga doonayey ku aadanayd akhriska. Burburkii ka dhacay Soomaaliya iyo qaranjabka wuxuu kala dhantaalay waddan curdun ay ahaayeen hay'adihiisa waxbarasho, waddankuna waxa uu galay dagaallo sokeeye, jiilkii soo koriyana wax ay waayeen waxbarasho, iskaba daa hami ay u qabaan inay wax akhristaan. Xarumihii iskoolada ayaa noqday furmo dagaal oo ay burburisay rasaasta habowga ah ee ka dhacaysay Soomaaliya.
Aad iyo aad xataa dugsi ay dhigtaan maktabada ardada ama jaamacada ama dugsi sare aadaan, Iskoolaadka ay joogaan maktaba ma lahaynba. Hal guri tireedishaa ah waxaa lagu qorayaa dugsiga sare, dugsiga hoose, dugsiga dhexe. Marka hal qol ardadana loo hayn qol, marka maba jirinba. Laakiin ardadii waxay ahayd dad waxbarto oo ayagu koox koox isu yimaado, maarata macalinku yidhahdo imtixaanaadka xaggaas ka imaanayaa, isu yimaadiin, xaansho ay qaataan, wallahi imtixaanka tuu ka imaanaya. Library abuuran oo aan garab lahayn ay wax ku baran jireen, haddana firday kala ahaayeen. Badanaa imtixaanka la qaadan wuxuu ahaa imtixaan iska fudud oo ah run masaxa mase waa been, su-aasha koobaab. Laakiin tii hore ardaygu maktabad u baahan inuu tago. Marka burburkii maktab maba jirinba, laakiin mid baa jirtay. Waxaa jiray 9 sannadood oo dagaalkaa waxaa soo baxay 120 wargeys. Wargeysahaas ayaa derbiya lagu akhrisan jiray. Haddaa soo gaarta wariyow, meesha la yidhahdo Bakaaraha, meesha la yidhahdo Xamarweyne, Zobe iyo Nambar 4, dadka derbiyada fadhiyaan derbiyada. Marka idaacadahan faraha badan ma jirin, TV ma jirin. Waxaa soo baxaya wargeys qoran, Xoogaal, Yoobsan, Heblow, Sanca, Baanuraama, waxaas oo qaar badana dhayli yihiin, oo haddana baahida marka ay rabaan shirb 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 laysku caayo ama laysku ammaanayo, sheeko jacayla, dadka oo dhan way safan yihiin. Waxaa leedahay dadkan ma library ku jiraan, laakiin waa derbi waxay fadhiyaan mataqaanaa Bakaaraha. Marka librarigaas oo ah mid iska furan oo baahi aqooneed keentay oo weriye saxaafaddu ay gacan ka qabatay, kaas baa jiray. Library kale ma jirin.
Dib u curashada maktabadaha waa kuwo haatan oo laga sii baxayo xilliyo dagaalo, saasaanta nabadda iyo horumarka Soomaaliya ay u sii hana qaadayso. Waxaa maktabada laga hirgeliyey Kismaayo, Muqdisho, Garowe iyo Somaliland. Si kastoo dhibaatada dagaalada uga jireen Soomaaliya, rajada dhalinyarada waxay ahayd mid ku qotonta inay helaan meelo ay duruusta ku akhristaan iyo xarumo waxbarasho, balse baahida goobo maktabada ah intii dagaaladu jireen kama jirin dalka oo ardaydu dhib weyn ayay ku qabeen. Ardayda wakhtigan dhigata jaamacadaha ku yaal Muqdisho ayaa aaminsan in xilliyada dagaalada ay si dhib wax ku soo barteen, xilligan ay farxad dareemayaan ku aadan soo kabashada maktabadaha ka hirgelay gebi ahaan geyga Soomaaliya.
Burburka waxaa wax ku baran jirnay yacni maktabad wax kasoo akhrisana ma jirin. Adduunyanahaas dadku waxay maktabada inay tagaan ay kasoo akhristaan. Anaga maktabada wax kasoo akhrisana ma jirin. Waxaa ka akhrisan jirnay waxyaabihii nala soo siiyey oo jaamacadda nagala soo siiyey, buugaagtii guryo la tegi jirnay. Intaas yacni cilmi aad u kooban, yani buugaagtaas oo cilmigaas aadka u kooban soo akhrisan jirnay. Hadday maktabad jiri lahaayeen, waxaan wax ka fiican inaa baran lahayn, saasay ila tahay. Haddii ay maktabad jiri lahayd, 100% way gaari lahayd xagga waxbarashadooda, sababtoo meel oo aqoon ka heleysa, yacni buugga jaamacadoo kale markaa diyaarinayna meelaa kasoo diyaarsano oo u noqono ma lahayn. Waxay noqotay inaa meelo yar, waxyaabo yaryar laysku geeyo oo cilmiga markaa rabtid inaad diyaarisid cilmi baaris, meelaa ka raadisid male, waa inaad ka raadisid yacni qof wuxuu haaye iyo waxyaabo yaryar oo buugaag ku yaalaan. Ma jirto meel maktabad oo aad cilmigaas kasoo dhuranaysid.
Markaad fiiriso maktabad xilligaan wax baranayn, wadanku muusan lahayn wax la yirahdo maktabad oo burbur isku jiray. Marka dhibaatooyin badanna waa la kulannay xilligaas, waayo tusaale macalinku wuxuu kusoo diraa assignment, anagu assignmentigu waxaa u raacnaa oo laga soo qaataa buugaagtii hore. Marka meel aad tixraac ka sameyso ma jirto. Tusaale waxaa sameynaysaa textbook, book dafaacshada jaamacadda. Jaamacaddu waxaa loo baahan yahay wax walbo aad soo diyaarisay waxaa loo baahan reference. Marka aadan u adkaan jirtay reference inaan helno. Waxaa raadin jirnay buugaag dad oo mutacalimiin inaan raadsano, buugaagta guryaha u yaal naqsoo tuugsan noqon jirtay. Laakiin hadda ardayda wax barata way u fududahay inay helaan reference wax loo yaqaano, waayo maktabad badanaa furan. Jaamacaduhu hadda waxay leeyihiin maktabad, magaaladu dhalinyaro waxaa jira isbahaysatoo furan meelo lagu akhristo buugaagta. Marka isbedelo badanaa jira waddanka.
Maktabaduhu waa halka loo soo suuq geeyo buugaagta, waxayna gundhig u yihiin akhriska buugaagta lagu kulmiyey oo iyagu ah kuwa wax kobcinaya, kuwaasoo kor u qaadaya garaadka bini'aadamka. Maktabadaha ku yaala Soomaaliya ma badnayn xilligii dowladdii dhexe, wakhtigaasna maktabadaha waddanku lahaa waxaa u weynaa maktabadda qaranka, balse burburkii kadib jiilasha soo korayay waxay ku baraarugeen qiimaha ay leedahay waxbarashada, taas ayaana ka dhigtay mid lama huraan ah helitaanka maktabada waaweyn. Siyaabo kala duwan ayay ku yimaadeen fikradaha dib u yegleelidda maktabada wax lagu akhristo geyga Soomaaliya. Sanad kastana waxaa qayb ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadahaba ka dhaca bandhigga buugaagta, kaasoo lagu dhiirigeliyey qorayaasha hamiga u leh inay Soomaaliya hesho kayd qoraal.
Iyo dhiganayaal xasuusta dhowra. Dhallinyarada hormuudka waa kobaca maktabadaha ayaa iiga sheekeeyey sida ay ugu dhalatay inay ku dhiiradaan in waddanku helo maktabado, waxayna maktabadahan yihiin kuwa shaqeeya.
Ujeeddada loo aasaasay ugu weyn waxay tahay in lala dagaalamo akhrisyarida iyo qoraalyarida iyo baraarugyarida ee bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaanteed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaana kuwa kusii dhaqan magaalada Kismaayo ee jooga.
Xarunta Ifiye horta markii la aasaasayay dhowr ujeedaa laga lahaa. Maktabaddu inta badan dadku waxay isku khaldaan xarunta Ifiye iyo maktabadda. Maktabaddu waa qayb ka mid ah waxqabadyada ay qabato xarunta Ifiye, waa qayb yaroo ka mid ah, laakiin ayadoo inta badan dadku way ku wareersan yihiin. Taas inaan kala caddeeyo waa jeclahay. Ujeedooyinkii aan loo aasaasay xarunta Ifiye ko waxaa ka mid ahayd in ay noqoto madal lagu kulmo, dadka kulmisa, dadka ay kulminaysana ay noqdaan inta badan dadka daneeya arrimaha akhriska iyo qoraalka iyo hidaha iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Kow, inay noqoto madal aqooneed oo wax laisku dhaafsado, hadday noqon lahayd inaanu keeno dad aqoon-yahaniina, hadday noqon lahayd in laysku keeno ama dhalinyarada iyo maaragtay dadka aqoonta leh inta laisku keeno ama waaqiciyiinta inta laisku keeno laga doodo mowduuc markaas ay mudan tahay in laga doodo ama laga hadlo. Arrimaha kale ama ujeedada aan lahayn waxay ahayd inaanu sameyno baraarug bulsho ama aanu dadka si guud baraarug ugu sameyno. Baraaruguna anagoo ka sameynayna inta badan arrimaha ay muhiimka tahay in laga sameeyo, oo ah inay ummaddu wax akhriso. Qofku markuu wax akhriyo oo laba saddex buug ama waxaan uu isagu baaro ee aan loo sheegin, ayaa waxaa fudud, maxay ahayd toy, inuu qofku isagu kala go'aamiyo waxaan inay yihiin wax saxa iyo inay yihiin wax qalada. Laakiin markasta narrative-ka ay warbaahinta u gudbinayso ama qofka kale uu usoo gudbinayo inaysan isaga noqonin waxa uu go'aanka ku qaadanayo. Marka markii la fiiriyo ujeedooyinkaas guud ee xarunta ay u taagan tahay inaanu sameyno, ujeedooyinkana ka mid ahayd maktabad guud oo dadka ka dhexeysa, waanuna sameynay 2 sano ka hor, alxamdulilah. Sidoo kale barnaamijyadii aan rabnay ama ujeedooyinka xarunta Ifiye loo aasaasay waxay ahayd inay noqoto madal lagu dhiirigeliyo dadka hal abuurka leh. Hal abuurku wuxuu noqon karaa, maxay ahayd tooy, mid suugaaneed, wuxuu noqon karaa mid maaragtay qoraal, wuxuu noqon karaa maxay ahayd tooy, mid farshaxan, mid kastuu noqdo. Sababta ilmaha ama dhalinyarada yaryar way adag tahay inay helaan inta badan platform ama madal ay kasoo muuqdaan. Tusaale warbaahin ama meel kale way adag tahay inay cunug yar oo dugsi hoose dhexe dhigto ama dugsi sare dhigto inay intay u yeeraan ay siiyaan si uu u hadlo. Way dhacdaa mararka qaar in la siiyo, laakiin inta badan ma badna. Marka inay noqoto meel laga soo baxo halkan oo dadka soo saarto, istusta Soomaalida, dadka hal abuurka leh, si ay dadka kalena uga faa'iidaystaan.
National Library-gu waa muasasad dowladeed weeye. Inta badan loogu talagalay markii la tacriifinayo ama definitionkeeda la bixinayo, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay kaydka xasuusta dalka ama xifdu daakirati baled waxay af carabi ku yidhahdaan. Waxaa loogu talagalay qofka ama Soomaali ahaado ama ajnabi ahaado ee dalkan imanaya. Masalan wadamada kale markaad rabto inaad masalan UK ama Ingiriiska oo kale aad tagto ood rabto inaad Ingiriiska wax ka ogaato, meesha ugu horeysa ee aad tegeyso waa National Library-gooda. Meesha ugu horeysa ay tegeyso waa National Library-gooda wey. Marka National Library-gu waa meesha lagu kaydiyo weeye xasuusta dalka. Waa meesha la rabo haddaad rabto inaad ka ogaato Soomaaliya dadkeeda, luqadeeda, dhaqankeeda, taariikhdeeda, horumarkeeda, dhaqaalaheeda. Qofku marka uu rabo inuu waxaa wax ka qoroo dhan, waa meeshuu imaado wey.
Maktabadaha sida ay u daneynayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada waxbarata, waa mid aad u sarreysa, waxaana maktabadaha qaar furan yihiin badi wakhtiyada marka loo eego baahida loo qabo, waana mid ku dhalinaysa in habeen iyo maalin jiilka doonaya tacliinta ay gaaraan goobaha wax lagu akhristo.
Dhowrkii bilooda ugu horreeyey oo kale, markii laga soo tago maalinkii furitaanka, dadku waxay u imaanayeen toban toban qof, shan shan qof, lix lix qof. Way adkayd inay dadku inta badan soo xaadiraan meesha oo dadku ma fahansanayn. Waxa ugu horreeya dadku ay ka fikiraan waxa ahayd: meeqa lacagaa laydinka qaadayaa, maxaa ka helaysaan, ma la tegi karaa meesha? Ilaa muddo dheer aanu qaadanay inaan warbaahinta ka sheegno, baraha bulshada ka sheegno, meel walba ka sheegno inay tahay meeshu meel dadweyne, lacag aan la iska rabin, la imaan karo. Marka si guud hadda marka loo fiiriyo xilliyada ay furan tahay, xiran yihiin jaamacadahoo kale, ama xilliga, maxay ahayd tooyay, weekendka la joogo sida Khamiista iyo Jimcahoo kale, runtii meel laga fariista malaha xaruntu, dadku way buuxdaa, aadna waa loogu soo xirmay. Waxyaalaha kale oo intaas markii xarunta kow la furay ama maktabadda la furay Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo akhris wadareed. Akhris wadareedkaas markii koowaad 10-ka qof ee xarunta ka shaqeysa bisaa kasoo qaybgeli jiray, ilaa hadda markii dambe ay gaadhay in 200, 250 qof oo in dadka sameecado waaweyn la keeno si dadka lagu gaarsiiyo barnaamijkaas.
Waxaan rajeynaynaa haddii Alla yidhaahdo un in bisha soo socota ee Abriil furitaankeeda uu dhammaado oo shacabka Soomaaliyeed inta yare ay ku biloobaysa hayso adeeggeeda inay siiso.
Maalin kasta baashu way furan tahay, madashu way furan tahay, gaar ahaana maktabadda. Waxaana ugu talagalnay inay ka faa'iidaan qof kasta oo wax akhriya oo jecel inuu wax akhriyo, ha ahaadaan ardayda jaamacadaha dhigta, kuwa high schoolka dhigta iyo kuwa habitka u tahay oo jecel inay wax akhriyaan. Marka maalin kasta waa la yimaadaa. Hal maalin oo jimcada ah ayaan waxaan qabanaa barnaamij ah qof kasta wixii soo akhriyey, qofkii lecture jeedinaya, qofkii training inaan dadka siino, dhiirigelin guud in la sameeyo oo wixii lasoo akhrinayay, lasoo faa'iideysanayay in la isu faa'iideeyo, oo hadba qof bulshada dhexdeeda macno ka leh aan keennaa, qof training bixin kara aan keennaa, qof buuggii uu soo akhriyay summary fiican kasoo samayn kara, qoraal fiican oo koobanna kasoo samayn kara aan u keennaa. Saasaa jimcada, maalinta jimcada loo yimaadaa. Maalmaha kale, sabtida ilaa iyo khamiista, qofku xilliga u baahduu yimaadaa, laakiin inta aan aragnay inta badan dadku waxay yimaadaan galabihii, salaada casar wixii ka dambeeya yimaadaan, ilaa iyo fiidkii way ka baxaan. Shaah fiican baa meesha loogu sameeyaa, qofku wuu yimaadaa si uu jawis akhris u dareemo. Qofku wuu yimaadaa, waxbuu ku akhristaa. Tirada dadka timaada waxay ku xiran tahay maalin kasta inta imaanaysa. Maalin 30 baa timaada, maalin 40 baa timaada, maalin 10 baa timaada. Hadba waxay ku xiran tahay maalintaas inta fursadda u heshay imaanshiyaha.
Aas-aaskii maktabadda qaranka muhiimad gaar ayay u lahayd bahda akhriska iyo qoraalka iyo inta ku xiran maktabadaha, waxayna leedahay maktabadani dhul aad u ballaaran oo shaqooyin kala duwan ayay qayb kasta ay u qabataa dadka u baahan kayd qoraal ee maktabadda.
Ujeedaan weyninka badan ee aada iyo aad ka weyn waxuu dhammaaday 1984-tii, 85-tii ayaa si official shaqadiisa ay u bilaabatay. Dabcan dowladdu markaasi bugaag badan iyo ma garanaysaa iyo dukumenti badan iyo waxyaabo badan baa yaalay, ardayda jaamacadaho dhan baa ku xidhnayd. Kadibna dee 5-tii sano, 5 sano markuu shaqeynayay waxaa dhacay burburkii Soomaaliya. Taqaanaa waaxda maktabadaha waa waaxda ugu muhiimsana, maktabadda waaxda ugu muhiimsana ugu weyn tahay oo ay hoos yimaadaan qaybtii ma taqaannaa bugaagta, qaybtii ma garanaysaa diiwaangelinta, qaybtii documentationka, qaybtii arshiifka. Waa waaxda ugu muhiimsan weeye. Waxay leedahay waaxda maamulka iyo maaliyadda oo HR-ka iyo maaliyadda waxay hoos yimaadaan. Waxay leedahay waaxda qorsheynta iyo ma taqaannaa tababarada ayay leedahay, iyo waaxda xiriirka guud. Afartaa waaxood baa hadda u dhis oo u asaasan.
Somaliland oo xasilooni ay ka jirtay muddadii koonfurta ay qasnayd ayaa waxaa ka jira kobac dhanka maktabadaha ah. Si ka duwan magaalooyinka kale ee Soomaalida, Hargeysa waxaa ka soo baxa tiro wargeysyo maalinle ah iyo sidoo kale bandhigga buugaagta oo 10 sano jirsaday 2017-kii. Dadaallo lagu bixiyey samaynta goobo wax lagu akhristo ayaa ardayda dhigata iskoolada iyo jaamacadaha Hargeysa u sahashay inay helaan xarun kobcisa wacyiga iyo ogaalkooda. Maktabadda Siilaanyo Library waxay ka mid tahay xarumaha dowladdu ay hirgelisay si ardaydu uga faa'iidaystaan.
Furay library waqtigu furay waa 8-da aroornimo ilaa 12-ka, haddana 4-ta ilaa 8-da. Qof walbana wuu furayay. Markuu qofku yimaado waa inuu isdiiwaangeliyaayo, membership form baa la siinayaa, dabeedna detailskiisii iyo magacyadiisii wixii buu ku qorayaa. Waxaa kaloo jira inuu markuu soo galay iyo jaamacaddu dhigto ama iskuulku dhigto uu qoro. Waxa weye dhowr iyo toban qof baa maalintii soo gala oo shaqaalaha oo aan de maamulka iyo guddidu aanay ku jirin oo dhallinyaraha oo dhammaantood si tabarucaad ilaa hadda ku shaqeeya, oo ardayda jaamacadaha u badan oo qolaba shifti bay galaan. Dabeedna iminka bugaagtuna waxaanu subject subject baanu kala saaraynay. Iminka waxaa jirta qaybtii secondary-ga oo gaara, qaybtii bugaagta caadiga generalka, qaybtii sayniska, Qaybtii dee managementka iyo magaranaysaa accounting iyo waxyaalahaas oo dhan iyo marketingka waa section iyaguna wey. Noveladii waa gaar wey, kuwii fictionka ahaa iyo kuwii kalaba. Waxaa jirta qayb iyaguna aanu ugu talagalnay oo ta ugu muhiimsana in Islamic section baa jira. Waxaa jirta qayb iyaduna dee dhaqankeennii, sugaanteennii iyo gabayadeennii iyo bugaagta dhallinyaradeennu qoraan ama dee af Soomaaliga ah, iyaguna sectionkaasaa jira. Qof waliba buuggu xiiseynayo soo qaataa oo ku akhristaa. Waxaa jirta qaybtii caruurta oo iyaduna dee qayb runtii baaxaddeedu aada u weyn tahay oo bugaag aada u tayo leh oo aan UK ka keeno, badankoodu wada cusub. Waxaa kaloonu wadnaa digital library oonu isleenahay ilaa bugaag dhowr boqoloo kuna runtii ku shuba, deedna ilaa 20 computer baan u dhigaynaa. Ardayduna waxay access u helayaan oo qura inay galaan bugaagta iyo wixii librariyadii macluumaadka. Taana waan wadnaa. Taladiina iyo aqoontiina iyo khibraddiinana mar walba waan u baahnay runtii, waa soo dhow.
Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waa halka lagu kaydiyo raadadka qadiimiga ah iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dib ayayna boorka uga qaadaysaa maktabadii ay lahaan jirtay ee lagu iibin jiray buugaagta. Sidoo kalena waxaa la dhigaa maktabaddan buugaagta akadeemiyadu ay faafreebto. Qorayaasha Soomaaliyeedna xilligan waxay tahay mid u shaqaysa, walow heerkii la rabay aysan gaarin.
Maktabadda horta waxaa weeyaan maktabaddii weyneyd ee cilmi baarista ee akadeemiyada. Weli waad soo aragto, dayactirkay ku jirtaa, waa in la dayactiri rabaa oo hadda waxaa la doonaya in la dayactiro. Waa maktabaddii weyneyd ee akadeemiyada, laakiin hadda maktabaddan waxaan ugu talagalnay dadka da'yarta ee wax qora ee akadeemiyadu buwaagtooda ay u tafaftirto in buwaagtooda lagu iibiyo, lagu suuq geeyo, iyo wargeys la yidhaahdo dhambaalka cilmiga iyo dhaqanka oo akadeemiyadu ay soo saarto. Berigii hore akadeemiyadu waxay soo saari jirtay laba wargeys, mid la yidhahdo dhambaalka cilmiga, wargeyska cilmiga, iyo mid la yidhaahdo dhaqanka ayay soo saari jirtay. Hadda markaynu nimid waan isku darnay, waan midaynay labadii wargeys, hal baan ka dhignay. Waxaan u bixinay markaa wargeyska cilmiga, dhambaalka cilmiga iyo dhaqanka. Marka isagana waa lagu iibiyaa meesha, qofkii doonaya wuu ka heli karaa. Marka meeshuna waa meel cilmi ama meel fikir maadaama ay tahay, waxaan ugu talagalnay maktabadda in dadka aqoon-yahanada ee fikradahooda ay dhigaan. Maxaa yeelay taa waxay u suurtagal mar walba way weydiiyaan dadku. Beriga horena saasay ahaan jirtay oo maktabadda librariga akademiyada cilmi baarista, maktabadda cilmi baarista, maktabad caadi, maktabadda qaranka waa ta kale. Maktabadda cilmi baarista waxaa loogu tala beriga hore loogu talageli jiray ama ay ahayd maktabad laga helo waxaan laga helin maktabadaha kale. Yani cilmi baaris markaad rabto inaad samayso, wax aan la heli karin oo cilmi baaridaada ku lug leh inaad akademiyada ka hesho, oo buugaag qaali ah macnihi, ama raadraacyo qaali ama dad aad waraysato odayaala inaad ka hesho, saasay markaa ahaan jirta. Marka maktabadda hadda waxaan ku talagalnay tii weyneyd inta laga gaarayo bal in joornaalkiina lagu iibiyo, dadka qorayaasha da'da yar ee buwaagta soo qoray akademiyada u tafaftirtana buwaagtooda inay dhigaan oo looga iibsado, ama inaguba intaan ka iibino aan dhigno oon ku dhiirigelino, saasaan ugu talagalnay. Tafaftirka iyo faafreebka buwaagta waxa la qoro akademiyada mas-uuliyada ka ah. Wax alle iyo wixii la qoro way tafaftirtaa afkii ku qoraa, way faafreebtaa dhaqankii uu xambaarsanaa iyo aqoontii. Yani waa labadaa waxyaabood. Kadibna awood waxay u lahayd way daabacdaa buug, weyna iibsataa. Qofka qoraha ama cilmi baarihii sameeyey way ka iibsataa, lacag bay siisaa, iyadaa daabacda oo markaa geysa maktabadaha oo maktabadda qaranka oo kale annagu akademiyadu ay quudin jirtay, ay wax siin jirtay, taasoo kale geysaa. Maxaa yeele cilmi baarista dalka laga sameeyo waxaa jira meeshan aan lahayn library la yidhaha librariga cilmi baarista akademiyada. Wax alle iyo wixii cilmi baaris, shimbirihii haddii laga sameeyo, dhirteenni dawada haddii laga sameeyo, kuweenni kale mayraxda haddii laga sameeyo, xoolaheenni haddii laga sameeyo, ugaadheenni haddii laga sameeyo, dhagxaanteenni dhulku de iyo macaadinteenni haddii laga sameeyo, dalaga Soomaali sidee u beerto haddii laga sameeyo, kalluunka baddeena ku jira noociisa haddii, yacni cilmi baarista la sameeyaa la dhigi jiray meesha. Weel wey wax lagu hayo. Maxaa weelkaa lagu hayaayoo kale? Alaabta keliya maaha, aqoon-yahankiina waa lagu hayaa. Yani akademiyada waxay ahaan jirta xarun aqoon-yahan. Aqoon kasta oo loo baahdo oo cilmi baaris laga sameeya dad baa ka joogi jiray akademiyada oo attach ama lifaaq looga dhigo. Nin baa imaanaya dibadda, wuxuu odhanaya waxaan rabaa inaan cilmi baaris ka sameeyo Habka suugaanta Soomaalida iyo nabadda ay uga qayb qaadato. Nin baa odhanaya, nin suugaanyahan baa joogaa lagu lifaaqaya ninkii la shaqeynaya.
Aqoon-yahanada ku sugan magaalada Hargeysa baahi ayay u qabeen buugaag badan, waxaana haatan dabooshay oo dhulkooda ugu keentay Maktabadda Qaranka Somaliland, siday ka sheekaynayso gabar ka mid ah ardayda ku xiran maktabadda.
Ardayda waxa weeyaan anigu jaamacad baan dhigtaa, master baan dhigtaa. Waxa weeyaan jaamacadda halkan tegi lahaa, library jaamacadda tegi lahaa, ayaa waxaan ka helay halkan bugaag aanan internetkana ka heli jirin. Ayaan halkan ka helay bugaag aad u qaali oo fiican oo wanaagsana. Waxaa ka mid ah buugga corporate finance-ka, corporate finance. Waxaa ka mid ah bugaagta accounting-ka. Waxa weeyaan bugaagta la siiyo dhowrka boqol ee doolar amba Yurub dibadda loo dirsado ayay si fudud noogu keeneen, welibana aad akhrisanayso. Markaa horumar weyn ayay u leedahay, anigana aad bay farxad gelisay, wax badanna waan ka helay, maasha Allah.
Baraaruga dhalinyarada iyo isbedelada ugubka ah ee ku yimid aragtida dhalinyarada waa mid loo sababeynayo xaalado kala duwan ee dalku tiigsanayo. Buugaagta akhriskooda batana waa midda keentay in basharka uu kobco garaadkiisu.
Ay kuwa gudaha iyo dibadda joogaba maaragtay laga dareemayo, hadday noqoto siday baraha bulshada u isticmaalayaan, siday aragtiyaha isku dhaafsanayaan, sida loo doodayo, waxa laga hadlayo, masiir ummadeed iyo maaragtay dan guud iyo sidee wax laisku dhaafsadaa iyo sidee maaragtay wax dadka dan u wada ah looga wada shaqeeyaa, sidee waxa yaree laisku khilaafsan yahay inta dhinac la dhigo waxa guuda lagu midaysan yahay looga wada hadlayo, looga wada shaqeeyaye maaragtay hadda dadka iyo weliba dhalinyaradu si guud ugu mashquulsan yihiin. Marka aad fiirisid aragtiyahaas iyo maxay ahayd tooyay sida baraaruga guud uu u jiro iyo sida ay dhalinyaradu ugu dhiiranayaan inay ka hadlaan wax aysan markii hore ka hadli jirin ama ay adkayd inay ku dhiiradaan, waxaad dareemaysaa inuu jiro baraarug badan, waxaad dareemaysaa inuu jiro kobac maskaxeed. Dalku wuu burburay, laakiin waxa ka badan intuu ka burburay maskaxiyan iyo aqooniyan iyo dadku intay u burbureen oo xaaladahan maaragtay dhibaatooyinkan tirada badan ee markasta soo noqnoqonaya ayaa saameyn guud dadka si maskaxeed iyo maaragtay si deegaanba ugu yeeshay. Marka halkaas ka fiirino, waxaan dhihi karnaa runtii yididiilo fiican baa jirto. Xarunta barnaamijyaday qabato, ha noqoto barnaamijyada doodaha cilmiyeysan, ha noqoto barnaamijyada bandhiga hal abuurka, farshaxanka, isku imaatinkaas dadka aan gobolada ka keenno, dadka aqoon-yahaniinta ah ee cilmiga ay adag tahay in laga helo ama dhalinyarada hadda jooga ama macalimiinta ama aysan khibrad badan u lahayn, laakiin ay jiraan Soomaali 30 sano, 40 sano wax ku dhow cilmi baaris ku waday, sida hadda isirka Soomaalida oo kale, inaanu dad noocaas ahoo khibradda noocaas leh, ugu yaraan PhD ku diyaariyay cilmigaas, inaanu keenno xarunta waddanka keenno, tigidhadoodii waxooda bixino, qarashaadkooda bixino, si jiilka maanta jooga ay u ogaadaan waxay yihiin iyo meeshay ka yimaadeen iyo meesha loo socdo. Sababto qofku markuu ogaado wuxuu yahay ayuu ogaan karaa wuxuu noqon karo.
Magaalada Muqdisho waxay martigelisay qorayaal ka socda guud ahaan dalka, kuwaasoo sanad kasta markay ka soo qayb galaan bandhigga buugaagta ka dhaca Muqdisho ku soo bandhiga buugaagtooda. Tanna waa midda keentay in tirada qorayaasha ay gaarto heer aad u sarreeya. Mar kastana waxaa dadka wax qoraahay ay maskaxda geliyaan dhiganayaasha ay la wadaagayaan bulshada si ay uga suuq geeyaan carwada buugaagta.
Carwadan waa sanadkii saddexaad oo aan ka qayb galo. Marka sanadkan saddexaad wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, qorayaashiyaa batay, qoraalkiyaa batay, buugaagta la keenaa batay. Marka waa madal lagu soo saaro xadaaradda bulshada. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo.
Tusaale ahaan, buwaag badan la soo bandhigay iyadoo dhalinyaro gudaha iyo dibadda jooga soo bandhigeen. Arrintan iyadaa maxay ka caawinaysaa halkudhigga akhris iyo qoraalka?
Waxay wax ka caawinaysaa horta kororka afkay wax ka caawinaysaa, number one. Labo, dhiirashada dhallinyarada inay wax qoraan ay caawinaysaa. Saddex, xadaaradda bulshaday kor u qaadaysaa, sababtoo ah gabdho badanaa wax qoraaya, dhallinyaro badan oo wiilala wax qoraaya, waxay isku mashquulinayaan inay wax soo saaraan. Marka aad wax qoraalka wadid waa mararka ugu badan oo wax la barto oo aad wax baarayso. Marka xadaaradii iyo af Soomaaligii iyo intaba koray u qaadaysaa, dhallinyaradana way dhiirigelinaysaa.
Arkaysaanba sanadkan dadka soo bandhigaya ee nasiibka u yeeshay book fairka inuu kasoo qayb galo Muqdisho Book Fair, bandhiga buug carweedka ee Muqdisho. Saa idiin muuqataba, waxaan qoray buuggaas aan ugu wanqalay Ambaqaadka Nolosha. Buuggani waa curudkayga ama waa buuggii ugu horreeyey ee aan qoro. Waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 37 ciwaan. Ciwaan kastana waxa uu ka hadlayaa dhiirigelin ama waxyaabaha qofka bini aadamka ka saacidaya inuu noloshiisa sare u qaado ama hankiisa uu hore u dhaqaajiyo. Buugga gebi ahaantiisba waa dhiirigelin.
Waxaana jeclaystay oo aan u doorbiday buuggan ama ciwaankan aan u doortay markii aan arkay in dhalin fara badan ay nolosha ka dhacday ama ay aamineen cilada ku yimid dartood in nolosha aysan maaragtay aysan lahayn jawi hore u socod. Taas ayaa igu kaliftay inaan doorto ciwaankan iyo ciwaanada ku xusan buuggan gudihiisa, oo ay ka mid tahay qofka inuu wax barto oo kale, tusaale qofka in maaragtay uu sameeyo shaqo abuur inuu samaysto oo kale, in qofka uu guursado oo uu yeesho taran, sidoo kale qofka inuu samaysto xiriiro wanaagsan, sidoo kale qofka inuu samaysto saaxiib wanaagsan oo mar walba ka saaciido noloshiisa.
Maankulan waa maktabad ku taal magaalada Kismaayo. Sanad kasta waxay soo abaabushaa bandhigga buugaagta ee magaaladaasi ka dhaca. Dhallinyarada ku midaysan maktabadaasna door weyn waa kuwo ka qaata gurmadyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Sababtoo ah waxa ujeedada koowaad ee madasha loo aasaasay waxay ahayd in la dhiirigeliyo da'yarta, in la aaminsiiyo inay wax qaban karaan, in da'yarta laga dhaadhiciyo inay wax akhrin karaan, in laga dhaadhiciyo in ay baraarug guud ee aqooneed ay ku baraarugsanaadaan. Marka haldooro badan oo bulshada ku jira way awoodaan inay wax qabtaan, waana dad isku xiran. Tan waxay ahayd shaqada ugu adag ee la qabtay, laakiin tan keliya ma ahayn. Waxaa jira arrintii gurmadka qaranka ee qaraxii Zoobe oo kale ay hormuud u ahaayeen dad madasha ka socda in ay isu soo baxaa sameeyeen, iskuulaadka oo dhan ay tageen, ardayda loo sheegay in falkaasoo kale laga dhiidhiyo, isu soo baxaasoo kale ay kaalin weyn ku lahaayeen. Marka haa, waan isdhihi karaa waana ujeeddada loo aasaasay in la baraarujiyo da'yarta ee ku nool Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo, kadibna ay aaminaan in wax kasta ay awood u leeyihiin oo ay qaban karaan.
Maktabad kasta waxaa ku xihan bulsho xiisaysa akhriska. Agaasimaha Maktabadda Qaranka ayaa fariin uu ku dhiirigelinaya u diray bulshada jecel waxbarashada si ay uga qayb qaataan kobaca iyo dib u soo kabashada maktabadda si heerkii loo baahnaa ay maktabaddu u gaarto.
Marka dadka Soomaaliyeed ama dibadda jooga ama gudaha jooga, waxaanu ka codsanaynaa si sharaf loo ixtiraam leh inay qeyb ka qaataan dib u dhiska Soomaaliya. Haddii meeshaan la badbaadiyo, macnaha waxa weeye mujtamaca Soomaaliyeed aqoontiisii oo dhan. Dalka Soomaaliyeed un meelaha ka burburay ka mid ah aqoonta iyo waxbarashada ka mid ah iyo knowledge-ka ka mid ah. Marka waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa dadka qorayaasha iyaga Soomaaliyeedna buugta ay qoraan, gudaha joogeen ama dibadda ha joogeen, laba koobi, saddex koobi inay maktabadda soo hadeeyaan. Sharaf weyn bay u tahay iyagana, dadka Soomaalida akhrisanayaan sharaf weyn bay u tahay.
Maankulan riyooyinkeeda waxaa ka mid ahaa ciribtirka jahliga ragaadshay bulshada ku nool Jubbaland iyo in dadka ku nool magaalooyinka ku hareeraysan Kismaayo ay noqdaan dad waxna qora waxna akhriya.
In aan Jubbaland lagu arag iyo Soomaaliya oo dhan qof aan wax akhrinin. Marka qof kasta laga tirtiro caqabadda ama dabarka ah inuuna wax akhrin karin ee wax la akhriyo, waxaa la helayaa bulsho turxaan baxsan, waxaa la helayaa bulsho ilbaxa, waxaa la helayaa bulsho ku dhiirata inay wax qorto, bulsho nabadgelya oo mar walba diyaar u ah inay dowladnimo samaystaan, inay heshiiyaan, in ay shaqaystaan in la helo. Marka inaan ugu dambeyn noqono xarun cilmi baaris ah oo la dagaalanta dhibaatooyinka iyo wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dib u dhigi kara.
Waxa keliya ee aan la wadaagi lahaa dadka qoraayaasha ama akhriska xiiseeya waxay tahay dadka wax qorana waxaan ku dhiirigelin lahaa ama tala ahaan u siin lahaa in waxa la qorayo la tayeeyo. Dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaa soo baxayay qoraayaal badan oo da'yara, inta badan mawaadiic badan wax ka qorayay, laakiin ayagoo waqti badan iyo gelin, maxay ahayd tooyay, daraasaad badan ama research badan ayagoo gelinin ayay inta badan wax qorayeen, taasoo niyadjab ku noqon karto qofka mawduucan akhrinaya haddii uusan helin sidii uu wax u rajeynayay. Marka ma dhaleecaynayo, laakiin barbilow fiican baa la joogaa, meel fiican baa la joogaa, meeshaas maaragtay ha laga hayo, laakiin wixiise u noqdaan wax raago oo kumanaan sano jiri doona, ha noqdaan wax tayeysan. Waxaa jirta oraha caana oo Soomaalida la yiraahdo: waa dad hadle ee dad inta badan wax qora ma aha, wax akhriya ma aha. Taas waxaad moodaa hadda inay isbedeleyso oo dhanka kale ay noqonayso, oo dad badan oo wax akhriya marka hadda halkan timaadid, banaanka waxaa fadhiya gabdho, gudaha waxaa jooga dhalinyaro badan baa wax ku akhrisanayo. Marka aragtidaas guud fiirisid, waxaad dareemaysaa in ay hadda isbedeleyso oo dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe, jaamacadaha, dadka professionalska, warbaahinta, dhalinyarada ka shaqeyso, cilmi baarista, Inay si guud inta badan si ay shaqadooda iyo xirfadoodaba u horumariyaan, inay inta badan sameynayaan wax akhris badan. Marka waxaan dhihi lahaa wax akhriska hala badiyo, inta badanna waxa la akhrinayo indho dhiifoon ha lagu eego.
Runtii waxaan ugu baaqi lahaa qof kasta oo Soomaali ah, ma aha keliya kan waxbarta keliya, qof kasta inuu awoodo, uu aamino, uu iska dhaadhiciyo in ay waajib tahay inuu wax qabto, bulshadiisana uu garab istaago. Kuwan waxbartayna waxaan dhihi lahaa waxaad ku hubaysan tihiin oo aad ku qalabaysan tihiin awood aad ku gaari kartaan wax kasta oo doonaysaan. Bulshadana haddii aad wax ugu qaban weyso waxa aad baratay, waxbarashadii waxaa laga yaabaa inay adig keliya kugu ekaato, laakiin waxaan oran lahaa in ay beekhaamiyaan, beekhaankeeduna wuxuu ku jira.
Waxaad daawateen barnaamijka Kormeer, innagoo uga hadlaynay kobaca maktabadaha Soomaaliya. Su'aalo badan oo aad isweydiineyseen ayuu idinkaga jawaabay barnaamijku, waxaana filayaa wax badan inaad kaga bogateen intii uu barnaamijkaasi socday. Aniga Maxamed Ciise Koona ayaan la socodsiinayay. Intaa dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.